بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 520 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى يحصر الفرات عن جبل من ذهب يقتتل الناس عليه، فيقتل من كل 100 99، ويقول كل رجل منهم: لعلي أكون أنا الذي أنجو. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-dii bishii tobnaad Shawaal sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 9-kii bishii lixaad ee sanadka 2021. Awalan waxaan ka raaligelinayaa walaalaha dunida dacaleeda ku kala nool baaqashadii shalay xadiidku naga baaqday, annagoo ku mashquulay umuuro uun dacwo ku saabsan, saa darteed ay noo suurtageli weyda shalay inaanu xadiidka soo diro. Waana waxa weeyaan waa mashquulka adduunyada weeyaan iyo maaragtay kanshala-aanta faraha badan ee jirta wey. Inta tabartaanada waanu dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib, ikhwatii fillaahi, waxaanu ku jiray baabkii ballaarnaa ee ku saabsanaa aan ugu magac daray alfitanu waalmalaaximu bayna yaday saaca, fitanka iyo fasaadka iyo burburka iyo dagaalada qiyaamada ka hor intayna dhicin dhacahaya ee ummadda ku dul dhacahaya. Xadiidka waxaa soo saaray alimaamu Muslim baa kitaabkiisa saxiixa ku soo saaraya min xadiid Abu Hurayra, raqamka xadiidka 2894, isagoo maaragtay wax yar ka yar duwanna Bukhaari baa soo saarahaya, waanu arki doonaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyre ayaa ka warinaya, wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacaddii qiyaamadii ma dhacayso, xataa yaxsura alfuraatu, ilaa webigii furaadaha uu banneeyo, can jabalin, buur oo min dahabin, dahaba, yaqtatilu nnaasu calayhi, dadkiina isku dullaayaan, ama yaqtatilu nnaasu, dadka isku dilhayaan, fa yuqtalu, waa la dili, min kulli mi'atin, boqolkii waxaa laga dili, 99, 99. Wayaquulu, wuxuu dhihi, kullu rajulin minhum, nin kastoo ayaga ka mid ah, lacalli, waxaan mudnahay, akuunu, inaan ahaado, ana aladii anjuu, ka badbaadahaya inaan anu noqdo ayaa laga yaabaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid fitan cajiiba ka hadlahaya. Waxaynu ku tusinayaa calaamaad oo min calaamaati nubuwa, inuu Nabi Maxamed nabi ahaa calayhi salaatu wasalaam, rasuul Ilaahay doortayna uu ahaa, lasoo diray, waxyaaba aan weli dhicin markuu nabigu ka sheekeynayo. Dhowr arrimo xadiidkan wuxuu nabigu ku caddaynhayaa qiyaamada intayna dhicin webiga Furaad la yihahda Ciraaq mara ayaa guri doona, waxaana ka soo bixi buur dahab ayuu bannayn doonaa. Dadkuna waa isku laynhayaan, boqolkii qofna waxaa laga dilhayaa 99. Qof kastana wuxuu dhihi: waxaan mudnahay inaan qofka badbaadahay anu aan noqdo oon qaato dahabkaas. Waa fasaad iyo fitan cadiima wey. Dhowr arrimood ba u baahan, ikhwati fillah, inaan isdul istaagna. Awalan, yaxsuru lfuraat, ficilka xasara la yihahdo laba macno ayuu leeyahay, isagoo inkishaaf iyo faydana iyo isagoo maaragtay xasra iyo nadaama ama xusni iyo walbahaar. Xasara haddii la yihahda maadigiisa mudaaraca yaxsuru buu ku imanayaa, sida halkan aanu joogno wey. Marka xasara maarata wuxuu fayday madaxiisu marka, ama madaxiisi baa faydmay, ama xasara ra'sahu, madaxiisa ayuu fayday, ama xasara ra'su, madaxiisi baa faydmay. Dad haddaa aad ka cabirtay laazim macnihiisu waa inkishaaf weeye, inkashafa maarata, inkashafa almaa weeyaan, biyihii ayaa faydmay. Marka wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qiyaamadu ma dhacayso xataa yaxsura alfuraat. Marka xasrigu noocee weeye? Qola waxay dhahan webigiibaa meeshuu marahaya ka leexanaya, markaasaa meeshuu ka leexday waxaa ka soo baxaya buur dahaba. Qolo kalena waxay leeyihin oo sida u xoog badana ma faydmahaye, webigu ma leexanhaye, biyihii buu webiga cabahaya, dhulkiibaa biyihii baa gurhaya, oo webigii furaadahabaa guri, oo biyihii baa dhulka cabi, oo biyihii baa dhulka ku fogaanhaya. Saa darteed ba waxaa soo bixi dahabkaasaa soo baxaya. Qodob kale saddexaad, waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dadku inay isku laynhayaan. Waa iyo dadka islaynhaya waa ummadda Nebi Maxamed wey, ma aha gaal iyo muslim loo dagaalamayo.
Waxaa kaloo nabigu caddeeyey 99% baa la dilhayaa, hal mid baa ka badbaadi. Ninkaan nin kastana wuxuu dhihi inaa anuu ka badbaada noqda laga yaaba. Dagaalkii baa markaa sidaa kusii badanaya, dagaalkii ayaa sidaa ku badan. Riwaayaad kale waxaa oo Bukhaari xadiid uu soo saaray oo maaragtay min xadiid Abu Hurayre ah, wuxuu caddaynayaa can kanzin min dahabin buu nabigu, kanzi min dahab, kayd dahaba. Halkana jabal baa le, isma burinhayaan baa le. Maxaa yeelay kanzigu waa waxyaabaha dhulka ku xabaalan wey, biictibaari maa kaana wuxuu ahaan jiray kanzi. Waa jabal waxaa loo leehayna waa likathrati, farabadnidiisa wey. Yani dahabkaas badnida uu xeerku ka gaadhay buur camal weeyaan, waa buur camal wey. Idan waa arrin cajiiba weeyaan xaqiiqatan. Furaad waa webi Ciraaq mara, Turkiya iyo xaggaasuuna ka yimaadaa. Marka waa webiyaasha Ciraaq mara. Arrintan waxaa kale oo culimmadu dheheen goormay dhacaysaa? Culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Kuwo waxay dhaheen Nabiyullahi Ciisa waqtigiis, fi nuzuuli fi zamani Ciisa, fi nuzuuli zamani Ciisa bay dhacaysaa. Ciise markuu soo dego ayay arrintan dhacaysaa bay qolo dheheen. Qolana waxay dheheen may, way ka soo horeysaa. Qolana waxay dhaheen Mahdiga waqtigiisay dhacaysaa. Qolaba waxbay sheegeen. Marka laakiin sida culimmadu badan yihiin waa maaragtay saasay u kala duwan yihiin. Qolana waxay dhaheen Mahdiga intuusan dhicinba ka hor wey, qabla maaragtay dhuhuuri lmahdi ayay noqonaysaa. Laakiin walcilmu cinda Allah, marka Ilaahay baa og waktigay dhacayso, laakiin waa un wakti aan weli la gaadhin weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintan markay dhacdo qaabka loola tacaamuli lahaa, xadiidka fi Saxiix Albukhaari ku sugan ayuu nabigu ku caddeeyey min xadiid Abu Hurayra, oo nabigu wuxuu yidhi: yuushiku lfuraatu an yaxsura can kanzin min dahabin faman xadarahu falaa yaakhud minhu shay'a. Furaad webiga layihahdo wuxuu u dhow yahay inuu maaragtay guro oo markaa uu kanzi iyo kayd maaragtay dahab fara badan uu ka kaco oo maarata meeshiisii uu ka soo baxo. Ee ninkii maalinka ka qayb gala, faman xadarahu, ninkii goobjooge ka noqda, falaa yaakhud minhu shayan, waxba yuusan ka qaadanin, yuusan u dhowaanin, wax uu ka qaatayna jirin. Sababtoo tahay dagaal iyo fasaad iyo dhib badan baa dhici, markaa yuusan u dhaqaaqo, yuusan ka qaadanin wey, waxba yuusan ka qaadanin. Sidaasuu nabigu ku dardaarmay. Walidaalika xadiidka waxaan ciwaan oga dhigaynaa inxisaaru lfuraati can kanzin min dahabin wa wasiyatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam liman xadara dalika. Furaad fayditaankiisa iyo guritaankiisa uu gurahayo kana soo baxayso marka kanzi dahaba iyo nabiga dardaaranku dardaarmay qofkii meeshaa jooga maarata qaabka oola dhaqmi lahaa. Saasuu nabigu marka ku dardaarmay, yaan loo dhowaanin buri. Faman xadarahu falaa yaakhud minhu shaya, ninka xaadiray yuusan waxba ka qaadan. Idan ikhwati fillahi, xadiidkan fitan cadiima ayuu nabigu ku cadaynaya meesha. Fitan cadiima oo ah xadiidka ciwaan aanu ka dhignay ama mawduuceena aan nidhi alfitanu walmalaaxim, fitanka iyo fasaadka dhici doona iyo dagaalada iyo burburka. Idan 99% markii la dilo, de meeshaas fasaadka dhacay iyo dhibaatada ay leedahay iyo dagaalka ummadda dhexdeeda isku samaynayso iyo khuduurada uu leeyahay ku tusinaysa. Waa arrin aad iyo aad markaa u culus weeyaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay. Saadiqu lmasduuq weeyaan, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hawadiisi iyo wax uu doono kama hadlo, ee waxaa weeyaan iyo jeebkiisa marka kama hadlo, ee waa waxyi Ilaahay u waxyooday ayuu nabigu sheegaa. Idan xadiidkan arrintan uu noo sheegayo arrin sugan oo dhici doonta wey, fasaadka iyo dhibaatada faraha badan ayay ka dhacaysa. Qodobka kale ee culammadu ay ka hadleen, rag mucaasiriina waxay ku fasireen maarata buurta dahabka oo Furaad uu banayn doono ee kasoo bixi doonta inuu yahay batroolka lasoo saaray. Rag mucaasiriina waxaa ku fasiray, waana la radiyey, si adag baa loo radiyey, sababtoo tahay batrool iyo dahab shaqo iskuma laha, isuma eko. Kanna waa saa'il biyo qulqulhaya weeyaan, kanna waa dhagax weeye oo maaragtay kala duwan, isku qiimana mo. Waxaa kaloo lagu radiyey dadku waa islaynhayaan baa maaragtay nabigu waa isku laynhayaan, laakiin muslimiin batrool isku laysa ma jirtee, gaalaa kusoo duushay oo muslimiintii baabi'inaysa. Qodobka kale wuxuu nabiga xadiidkan ku sheegay oo lagu radiyey inuu webiga Furaad guri doono oo biyihiisa dhammaan doonaan oo buurta dahabka ka soo bixi doonto, laakiin batroolku waa wax dhulka laga soo saaray oo la qoday oo aalaad iyo qalab loo adeegsaday oo badaha bartankooda iyo banaanaha yaabiska iyo meel kasta laga soo saaraya wey, ee Furaad aan laga soo saaraynin. Intaasoo shay ayaa maaragtay lagu radiyey ayna shaqo isku lahayn batroolkan iyo xadiidka nabigu uu sheegay dahabka.
Idan ikhwati fillah, arrintaa waa arrin markaa culus weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayna biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waa fitan cadiima weeyaan iyo fasaad aad iyo aad u weyn weeyaan oo zamanka aakhirka dhici doona. Nas'alu alcafwa walcaafiya. Hal mar baan marka xadiidka lafdigiisa aan akhrintiisa ku celinayaa. Alxadiidu 520 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa taquumu saacatu xataa yaxsura alfuraatu can jabalin min dahabin yaqtatilu nnaasu calayhi fayuqtalu min kuli mi'atin 99, wayaqulu kulu rajulin minhum lacalii akunu ana aladii anjuu. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.